Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wargal oo ah labadaga barateen Agan Boosan Cabdiraxmaan Xaaji Caddo in la socodsiinaya. Qodobadaad ku maqli doontaani waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Jabuuti oo bilowday inay soo tarxiisho ajaanibta dalkeeda si sharci darrada ah ku jooga oo u badan muwaadiniinta ka soo jeeda dalka Etoobiya. Hindiya iyo Pakistan oo isu jeediyey eedeyn ku saabsan xabajoojinta inay jebiyeen, iyo weliba Trump oo sheegay in uu markaa ka soo shaqeeyey labada dal inay heshiis xabajoojin oo deg deg ah gaadhaan. Erdogan oo sheegay inuu diyaar u yahay martigelinta wadahadallada xabajoojinta oo dhex mara Ukraine iyo Ruushka. Maxaa mar kale soo celiyey hadalhaynta dekadaha Casab iyo Masuwa Eritrea? Maxaa mar kasta la isugu lamaanaa ama isugu lamaanan yihiin dekadahaasi iyo TPLF? Asmara iyo TPLF na maxaa ka dhexeeya? Maxaa ka jira inay Eritrea Tigreega siinayso dekad iyaga u gaaro ay kala soo degaan arrimaha bani'aadinimada? Faallo ayaanu markaasi ku eegaynaa iyo qodobo kale. Dowladda Jabuuti ayaa bilowday ajaanibta dalkeeda sharci darrada ku jooga in ay qabqabato kadibna ay tarxiisho. Ololahani ay dowladda Jabuuti maalintii shalay ahayd ay bilowday oo daba socday muddadii bisha ahayd oo wasaaradda arrimaha gudaha Jabuuti u qabatay ajnabi kasta oo dokumenti sharciga dalkeeda aanu ku joogin muddo bil ah in ay Jabuuti markaasi uga baxo. Muddadii ay u qabatay markuu dhammaadayna howlgalkaasi ay bilowday. Hase yeeshee baaqa dowladda iyo weliba degniinta ay dadkaasi dowladda u soo jeedisay ajaanibtii sharci darrada ahayd dheg jala kuma siinin, howlahooda ay iska sii wateen. Haddaba ololaha dadka sharci darrada ah lagu qabqabanayo dalkana looga tarxiilayo waxaa si wada jira u fulinaya ciidamada booliska, ciidamada gaarka ee ilaalada amniga xuduudaha iyo weliba sirdoonka dalkaasi. Ciidamada isku dhafka ah howshooda ka bilaabay xaafadaha isku raranka oo ku yaala caasimadda Jabuuti ay ku nool yihiin dad sharci darra u badan, dalkaasina ku jooga warqad la'aan amaba sharci la'aan, dembiyada uga badanna ay ka dhacaan ay ka mid yihiin kala iibsiga amaba isugooshida maandooriyaha iyo wixii la midka. Warbixin xalay ka soo baxay booliska Jabuuti waxaa lagu sheegay in maalin keliya ay qabqabteen dad ka badan 100, sidoo kalena qaar kalena ay xabsiyada markaa ku jiraan oo baaritaan ku socdaan. Dadka la musaafirinaya oo u badan dad u dhashay dalka Etoobiya ayaa la qorshaynayaa in laga soo tallaabiyo magaalooyinka Dawalle iyo Galaafi. Ciidamada isku dhafka ah howshan iyo soo qabqabashada markaas dowladda Jabuuti ay u xilsaartay dadkaasi sharci darrada ah ayaa adeegsanayay diyaaradaha droneska iyo weliba gaadiidka ciidamada booliska iyo weliba kuwa looga talagalay in maxaabiista markaasi lagu qaado. Booliska Jabuutina waxay sheegeen nololahani inuu sii soconayo lagana fulinayo dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka kooban tahay oo caasimadda ay ku jirto. Dadka ajaanibta oo sida sharci darrada ah dalka Jabuuti ku jooga ay boolisku haatan qabqabanayaan amaba ay ku raad joogaan ayaa u badan dad ka soo jeeda waddamada Etoobiya, Yeman, Eritrea, Soomaaliya iyo Suudaan. Dowladda Etoobiya oo muwaadiniinteeda ugu badan ay Jabuuti markaasi laga soo tarxiilayo ayaa markaasi madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ka codsatay mar sii horreysay in ololaha dib loo dhigo, arrintana laga wada hadlo. Waxaase codsiga Etoobiya markaasi diiday dowladda Jabuuti kuna adkaysatay fulinta go'aankeeda ah wixii sharci darro dalkaasi ku joogo inay tarxiisho. Waxaa mar kale ee soo laabtay hadalhayntii ahayd dekadaha Eritrea ee Casab iyo Masuwa. Maxaa hadalhayntaasi mar kale keenay? Dekadaha Eritrea iyo TPLF maxaa markaasi ka dhexeeya? Eritreyana maxay dekadaha ay sheegtay in Eritrea ay siinayso Tigreeda? Maxaa ka jira? Bal faalladan aynu ku eegno. Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki 2018-kii markii ay u muuqdeen saaxiibo wax badan isugu tanaasulay, inkastoo saaxiibtinimada labada hogaamiye uu wax badan markaasi jirin. Xilliga labada hogaamiye saaxiibtinimadoodu jirtay oo ku beegneyd markaasi 5 Sebtembar 2018-kii waxay ku dhawaaqeen in Eritrea dekadaheeda ay u furayso Etoobiya, Itoobiyana ay toos u isticmaalayso dekadaha Casab iyo Masuwa. Xilliga ay madaxdu markaasi hadalkaasi ku dhawaaqayeenna waxay ku sugnaayeen magaalada Zalambasa oo xadka labada dal ku taalo. Warkaasi oo ahaa mid si weyn u farxad geliyey shucuubta labada dal, waxaana si weyn loo hadlayey labada dal oo wax badan wadaaga sida dhaqanka, diinta, afka iyo weliba xad aad u dheer in uu dhaqaalahoodu aad u kobci doono haddii markaasi colaadoodu ay sidaa kusoo afjaraan dekadahan ay wada isticmaalaan. Balse xaalkii noocaasi ahaa wuxuu isbedelay markii uu soo dhammaaday dagaalkii TPLF iyo dowladda Etoobiya u dhexeeyey, Eritreyana ciidamada dowladda dhexe ka garab dagaalamaysay. Etoobiya iyo Eritrea maxaa u dhexeeya? Etoobiya Eritrea wixii ka dambeeyey heshiiskii nabadeed ee Pretoria oo ay wada galeen TPLF iyo xukuumadda Abiy Axmed, Asmara caradii ay ka qaaday ayay ku joogtaa oo ay weli ku maqan tahay. Waxaana Eritrea ka cadhisiiyey qodobada ay ka midka yihiin dagaalkii ay qaybta ka ahayd oo ciidamo badan ay uga dhinteen, iyadoo aan lagala tashanin in si fudud loo joojiyo ama nabad lagu dhammeeyo. Ciidamadii dagaalka kaga dhintay inaan wax xuquuqa ama magdhow ah dhanka Etoobiya aan laga siinin.
Muranka dhulka oo Etoobiya kala dhexeeyey oo aan si buuxda loo xalilin sababihii dagaalka ay uga qayb galeen ciidamada Eritreana ay ka mid ahayd heshiiska Pretorian markaa uu hareeriyey, markaa rabitaanka Eritrea uu caqabad ku noqday. Etoobiya dhankeeda waxay ilaa iyo hadda ay markaa ka soo horjeedaa Eritrea ciidamadeeda inay gudaha gobolka Tigreega kusii joogaan ama ay ku sugan yihiin, waxayna marar badan uga baaqday inay ciidamadeeda la baxdo. Asmarana waxay ku eedeysay inay si toosa iyo si dadbanba ay xiriir ula leedahay TPLF, ayna taageerto jabhadaha Fano iyo Ola oo ka dagaalama gudaha Etoobiya, walow Eritrea eedaasi dhinaca isaga dhigtay. TPLF iyo Eritrea. Dowladda Etoobiya iyo maamulka kumeel gaarka ee Tigreega waxay TPLF marar badan ku eedeeyeen inay xiriir hoose ay la leeyihiin xukuumadda Isayas. Asmarana ay booqasho qarsoodi ah ku tageen qaar ka mid ah hoggaanka ama madaxda TPLF iyo ciidamada TDF, inkasta oo TPLF eedaasi beenisay. Dekedaha Eritrea ee TPLF loo furayo. Xaalku halkaa marka uu marayo, waxaa soo baxay hadalhayn ah Eritrea inay dekadaheeda u furayso TPLF ama maamulka Tigreega si ay gargaarka bini'aadanimo loo soo mariyo ama halkaa looga soo dejiyo, halka wararka hoose Eritrea iyo TPLF u dhowna ay sheegayaan ciidamada difaaca ee Tigreega loo yaqaano TDF inay hub kala soo degeen, hub kala duwan oo isugu jira diyaaradaha drones hata ay ka mid yihiin, dekadaha Casab iyo Masuwa ee Eritrea. Dekadaha Casab iyo Masuwa oo Eritrea leedahay masaafo intee la-eg ayay gobolka Tigreega u jiraan? Dekada Masuwa gobolka Tigreega waa markaasi waa dekada aad ugu dhow marka masaafo ahaan la eego. Magaalada caasimadda ee Tigreega Maqale ilaa iyo Masuwa waxay isu jiraan 398 kilomitir. Marka saacad ahaan loo bedelana, gaari ahaan waxaa loo socon karaa 5 saac bar ilaa iyo 6 saacadood oo keliya. Halka dekada Jabuuti oo kale markaynu eegno, Jabuuti ilaa iyo Addis Ababa masaafo ahaan ay isu jiraan 927 kilomitir. Casab ilaa iyo Addis Ababana 882 kilomitir. Farqiga masaafada u dhexeeya markaasi dekada Casab iyo dekada Jabuuti waa 45 kilomitir oo keliya. Labadaasi dekadood oo Eritrea labaduba masaafo ahaan ay Etoobiya markaasi u jiraan, marka la eego oo faa'iidadooda ay u leeyihiin Etoobiya, waxay noqon lahayd laba dekadood oo wax weyn ka tara dhaqaalaha dalka Eritrea iyo dalka Etoobiya labadaba, balse khilaafkii siyaasadeed ayaa arrintii oo dhan meesha ka saaray. Maamulka kumeelgaarka ee Tigreega iyo mowqifka uu ka taagan yahay xiisadda labada dal. Maamulka kumeelgaarka ee Tigreega uu hogaamiyo Jenaraal Tadesse Werede maalmo ka hor wuxuu sheegay xoogaga jiritaanka Tigreega lid ku ahaa inay isbahaysi cusub wadaan, dhadhaqa qarsooni ahna uu socdo oo loo baahan yahay in si aad ah loola socdo oo aan la dhayalsanin. Nin u ololaya arrimaha Eritrea iyo Tigreega oo xukuumadda Isayas aad uga dhow wuxuu sheegay TDF inay Asmara ka dalbadeen diyaaradaha droneska in la siiyo, dowladda Eritrea jawaabteeda la sugayo. Maalmo ka horna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Eritrea oo xadka labada dal ay wadaagaan booqasho ku yimid oo la sheegay inuu heshiis hoose uu la galay ama uu la yeeshay TPLF garabka Debretsion, waxaa heegan markaa la geliyey ciidamada federaalka ee halkaa ku sugnaa iyo weliba garab ka mid ah ciidamada difaaca ee Tigreeda TDF oo hoostaga amaba taabacsan Jenaraal Tadesse, waa madaxweynaha Tigreege. Isayas Afwerki iyo waxa uu markaasi haatan hayo. Madaxweynaha Eritrea Isayas Afwerki oo xasilooni darrada siyaasadeed ay ku abuurtay waa khilaafka Etoobiya isaga u dhexeeye waxaa ka socda gobolka Tigreega oo aad markaasi u farxad gelin, wuxuu booqasho istaba joog ah uu ku yimaadaa dekadaha Casab iyo Masuwa iyo weliba degmooyinka ku hareeraysan xadka labada dal, isagoo halkaasi kulamo albaabada u xidhan yihiin kula yeesho saraakiisha ciidanka Eritrea oo halkaasi ku sugan. Wuxuuna Isayaas si cad u sheegay ciddii isku dayda dhul, bad amaba cir ay leedahay dowladda Eritrea oo caalamka laga aqoonsay ee madaxa bannaan ay faraha kaga gubanayso, isagoo ciidamo tiro badanna markaa xadka soo dhoobay kuna amray inay ciidamadiisu markaa heegan galaan. Haddaba gobolka Tigreega oo xudun u ah siyaasadda iyo xiisadda ka dhex taagan Addis Ababa iyo Asmara oo aan la saadaalin karin halka ay ku dambaynayso, dekadaha Casab iyo Masuwa iyo Tigreegana in loo furo warka sheegayana wuxuu noqon karaa xaalad kale oo xiisad cusub markaa ka dhex abuuri karta labada dal, waxayna markaasi sii xoojin doontaa khilaafka kala dhexeeya TPLF iyo Eritrea oo dhinaca iyo dowladda dhexe ee Etoobiya oo dhinaca. Bakistan iyo Indiya oo labadii toddobaad ee ugu dambeeyey dagaallo ay dhex marayeen, dagaalkaas oo ahaa dagaal ballaadhan oo isugu jira duqaymo dhinaca cirka, iska hormaadyo oo ciidamada dhulka dhex maray iyo weliba dagaal diblomaasiyadeed oo sababay inuu dagaalkaasi uu sii fido. Haddaba 22-ka Abriil weerar ay maleeshiyaad ku qaadeen maleeshiyaad markaasi gobolka Kashmiir ee xukunto Indiya, gaar ahaana magaalada Pahalgam oo ka tirsan gobolka Kashmiir, waxaa markaasi ku dhintay 26 qof oo dalxiisayaal u badnaa. Hindiya oo weerarkaasi duqeymaha dhinaca cirka uga jawaabtay waxay markaas sidoo kale xirtay xadka labada Kashmiir u dhexeeya. Duqeymihii ay diyaaradaha dagaalka Hindiya geysteen ay dhimasho iyo dhaawac ka geysteen dhinaca Bakistan, dad badanna ay ku dhinteen. Islaamabad oo ka carootay tallaabada Hindiya qaadayna duqeymo ay Hindiya uga jawaabayso ayay qaaday. Wixii intaa ka dambeeyey dagaalka labada dhinacba wuu sii ballaartay.
Haddaba maalintii shalay ahayd labada waddan waxay ku dhawaaqeen xabajoojin deg deg ah, shaki badanna laga muujinayo caga badan ku taagnayn. Gobolka Kashmir oo ay Hindiya maamusho markii qaraxyo laga maqlay kadib, wasiirka arrimaha dibadda Hindiya Vikram Misri wuxuu sheegay in kasta oo dhanka Bakistan ay ka yimaadeen xadgudubyo heshiiska liddi ku ah, weli dhankooda ay markaa Hindi ahaan xabajoojinta ay u hoggaansan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda Bakistan Ishaaq Dar wuxuu sidoo kale sheegay Hindiya inkastoo ay heshiiska ku xadgudubtay inay weli heshiiska ilaalinayaan. Labada dal inay heshiiska xabajoojin gaareenna waxaa bartiisa Truth ku qoray ama ku xaqiijiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Saacado un kadib markii hirgelinta heshiiska xabajoojinta ay bilaabatay, shacabka ku nool gobolka Kashmir oo ay Hindiya maamusho waxay sheegeen inay maqleen qaraxyo xoogan iyo weliba dabaaburo hawada qabsatay. Hindiya iyo Pakistan oo khilaafkoodu salka ku hayo lahaanshaha gobolka Kashmir tan iyo 1947-kii markii ay xorriyadda ka qaateen Ingiriiska, waxay kala maamulaan gobolka Kashmir oo qaybsan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres wuxuu sheegay dadaal kasta oo colaadaasi ama dagaalka lagu joojinayo inay markaasi Qaramada Midoobay taageerayso. Dagaalka Hindiya iyo Pakistan toddobaadkii u dambeeyey dhex maray ayaa ahaa iskoorimaadkii ugu xumaa ee militariya oo dhex mara labadaasi dal oo cadaawadoodu in ka badan 70 sano ay jirsatay. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay inuu diyaar u yahay martigelinta wadahadallada xabajoojinta oo ay yeeshaan dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Turkiga ayaa sheegay inuu diyaar u yahay martigelinta wadahadallo xabajoojin oo dhex mara Ruushka iyo Ukraine, sida uu madaxweynaha dalkaasi u sheegay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ay wada hadleen. Hadalka Recep Tayyip Erdogan oo uu baahiyey xafiiska madaxtooyada ayaa daba socda soo jeedinta madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee ahaa in wadahadal toos ah lagula yeesho Ukraine magaalada Istanbul. Ma ahan markii ugu horreysay oo Turkiga uu martigeliyo wadahadallada Ukraine iyo Ruushka. Horay ayay wafuudda ugu kulmeen Istanbul. Wariyaha markaasi waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka Tom Bateman markaasi ayaa ka qayb galay hal kulan oo marka nooca oo kale oo sanadkii 2022-kii, wuxuuna sheegay in kulamada markaasi ay sawir weyn ka bixinayaan doorka Turkiga uu ku leeyahay, maadaama Turkiga uu yahay dal labadaasi dal saaxiibtinimo ay ka dhexayso. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa isna sheegay in Ukraine ay ka filanayso Ruushka inuu xaqiijiyo xabajoojin buuxda ama bawaarta oo la isku hadlayn karo laga bilaabo berri oo 12-ka May ku beegan, Ukrainena ay diyaar u tahay inay markaa kulmaan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa markaa ku casuumay Ukraine inay ka qayb gasho wadahadal toosa oo dhici doona 15-ka May, saacado un kadib markii hogaamiyayaasha Yurub ay ku booriyeen Moscow inay ogolaato xabajoojin 30 maalmood soconaysa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo jeediyey inuu la shaqeeyo Hindiya iyo Pakistan si loo xaliyo amaba xalka madambeysa looga gaadho gobolka Kashmir oo labadaasi dal ay ku muransan yihiin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo jeediyey inuu la shaqaynayo Hindiya iyo Pakistan si loo gaaro xal ku saabsan gobolka Kashmir ee muranka dheer ka taagan yahay. Maalmo un kadib markii xukuumaddiisa ay dhexdhexaadisay xabajoojin u dhexaysay labada dowladood ama quwadood ee hubka nuclearka ku hubaysan. Waxaan diyaar u ahay inaan idinla shaqeeyo labada dhinacba si aan u aragno haddii hadda kadib markaasi 1000 sano oo dambe xal joogtaa looga gaadho oo khilaafkani uu soo noqonin, ayuu Trump ku qoray madashiisa amaba bartiisa Twitterka uu leeyahay Truth Social loo yaqaano maalintii Axadda. Madaxweynaha Maraykanka ayaa markaa ku celceliyey sheegashada taariikh ahaan khaldan oo ah in Hindiya iyo Pakistan ay dagaalamaan muddo ka badan 1000 sano ay tahay mid taariikh ahaan soo jirtay, khaladna ah oo loo baahan yahay hadda kadib in laga gudbo. Gobolka Kashmir oo ay markaas muslimiinta ku badan yihiin ayaa muran ka taagan yahay tan iyo markii la kala qaybiyey Hindiya iyo Pakistan sanadii 1974-kii, markaasoo Ingiriisku ka baxay gobolka. Labada dal ayaa saddex jeer dagaallo culus ay dhex mareen, dagaalkaas oo la xiriirta gobolka Kashmir. Labaduba waxay sheeganayaan lahaanshaha gobolkaasi oo dhan, inkasta oo ay markaa kala maamulaan qayb oo ka mid ah, qaybta ugu badanna ay hayso Bakistan. Kashmir ayaa maamusho Hindiya ay markaas qaybta muddada ugu dheer, waxayna markaasi kala taageeraan jabhado labada dhinacba kala dhaqaaqo. Inta badanna weerarada ka yimaada dhinaca Kashmir ee Bakistan waxay Hindiya ku eedeysaa inay yihiin kooxo argagixiso ay Bakistan taageerto, halka kooxda gobolka Kashmir ee Hindiya ay maamusho kooxo ka dagaalamo oo dhinaca Bakistan weerar ku qaadana sidoo kale lagu eedeeyo inay dowladda Hindiya ay naasnuujiso amaba ay taageerto. Xukuumadda ra'iisul wasaare Narendra Modi ee Hindiya ayaa ilaa iyo hadda u hoggaansaneen siyaasado muddo dheer markaa jirtay oo ka hor imanaysa dhexdhexaadin caalami ah oo lagu raadinayo xal u helidda arrinta Kashmir, isagoo arrintaa kasoo horjeedo. Sanadkii 2019-kii xukuumadda Modi ayaa meesha ka saartay ismaamul gaar ah oo Kashmir lahaa, taasoo si markaasi uga sii dartay, abuurtayna cadho iyo niyad jab weyn oo ay muujinayaan Kashmiriyiinta, gaar ahaan dhinaca Hindiya.
Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan Axaddii ayaa lagu sheegay in ay qadarinayso diyaargarowga Trump ee ku aadan xalinta arrinta Kashmiir, taasoo saameyn ku leh nabadda iyo amniga gobolka Koonfurta Aasiya iyo guud ahaan caalamka. Saaxiibayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyey barnaamijkeena Wargal. Anoo Cabdiraxmaan Xaaji Cabdiwani la socodsiinayay, sidaa iyo nabadgelyo. Aan ku yar rafto, aad looma dareemayso.